Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyeyaasha, ku-xigeennada, xildhibaanada, wasiirada, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo intii kaleo aan ka tegeyba. Aad iyo aad maaragtay ayaan ugu faraxsanay. Waa iga raalli ahaada, khudbadana ma soo diyaarsan, waan soo daahay. Daahiduna wax kale ma ahayne, warba uma hayn, haddaa la ii soo sheegay, marka waana soo orday. Meeshaasna waxaa ka cad, meeshaasna waxaa ka soo baxday sokeeye la jecel yahana maahi, shisheeye laga baqaayana maahi. Marka sidaa daraaddeed inaan maaragtay iska daba goosto oo ka soo daba ordo waa igu waajib, waana imid, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Dhammaantiin aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha ee aqalka sare, ku-xigeennada, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, soo dhowaada. Isbeddelku waa wax fiican mararka qaarkood, inkastoo anugu ma jecli isbeddelko. Waxaa iiga dhex muuqda had iyo jeer dib u dhac. Markii election la aadahayo hal sanoo dib u dhac ahaa yimaada, markii qof meesha ka baxo dhowr sanoo dib u dhac ahaa timaada. Marka dib u dhacuna maanta nooma wanaagsana. Waxaan nahay dad curduna, waxaan nahay dad aad iyo aad maaragtay u daalay oo wakhtigoodu maaragtay uu aada u liito, noloshu aada u liidato, dhulkay la haysto, aan weli anaan maaragtay aad mooddo inaanaan una istaagin dhammaanteen sidaan dalka u difaaci lahayn. Aad iyo aad horta guddoomiye marka ugu horreysa u mahadsantahay, waan kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqoto kii baarlamaanka hormariya, kii shaqo fiican maaragtay u horseeda inaad noqotaan Ilaahay kaaga baryaya, Mursal. Intaa kadib, Soomaali maanta meeshay joogto waan aragnaa, meeshaan joogna taagannahana waan aragnaa. Waxaad mooddaa inaanaan iska warqabin, aan iska warqabno Soomaaliya. Haddaanaan nabaddeenna iyo ummaddeenna aanaan u shaqayn oo ummaddanna dooratay aan mas'uulka ka nahay aanaan horboodin oo aanaan waxa ay rabaan ka shaqayn oo danahooda ka shaqayn, aad iyo aad waa dib dhacaynaa. Intaan isku mashquuli lahayna waxaan leeyahay aan wax kale ku mashquulno oo dalka difaaciisa iyo horumarkiisaan ka shaqayno. Anigu Galmudug waxaan ahay dadkii gobollada ugu maaragtay kuwa ugu cusub oo ugu dambeeyey baan ka mid ahay runtii. Waxaan is leeyahay markaan soo arkay, awal Xamar baan iska joogayoo waxay igu ahayd arrinteedu arrin maqal keliya iyo muuqaal badanna kama haysan, laakiin waxaan ogaaday dadkeennii ma fiicna, aad bay u liitaan, aad bay dib u jiraan, dhaqaale xumaa haysa, hoggaan xumaa haysa, inay fakaraan xataa wax wanaagsan kama fakerayaane wax xun keliya ku fakarayaan. Waxaan ka rajaynayaa xildhibaanada Soomaalida, guddoomiyeyaasha, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada, cid walba, walaalayaalo, aan ilowno see ku soo laabannaa, aan ilowno, aan ka shaqayno inaan dadka kasbanno oo dadku ha dhowtana doortaan, aan ka shaqayno inaan ummadda wax u qabanno, aan ka shaqayno inaan dalkeenni soo ceshanno, waa maqan yahay, aan ka shaqayno inaan habeenkii markaan sheekaysanayno see yahay iyo see yahay aynaan odhanay caawa tuulaa la qabsaday see uga saarnaa berritaan ku shaqayno. Ummaddeennii way halaagtay, way baaba'day, meel xun bay sii marayaan. Soomaalinimadii inay nacaan bay sii maraysaa ummaddii Soomaaliyeed. Walaalayaal, war kale ma haya anugu. Guddoomiye soo dhowaaw, xildhibaanow soo dhowaada, mooshinka iyo dhibaatada iska daayo, si fiican u shaqeeya.